Crisiska Ukraine dhacay, waxaa ogtihiin adduunka dhan waxaa la ogaaday cuntada inta ay la eg tahay mushkilada. 50 milyan oo tan oo qamadii Ukraine hadda xayiran, oo ay Maraykanka hadda ka fekerayaan sidii waagii gacanka markuu dhacay dagaalkii gacanka Khaliijkii shidaalkiisii. Waa ogtihiinoo Maraykanka xoog ku dhoofinayay gacanka Hormus, maraakiibta Maraykanka xoog ku marsiinaysay. Hadda waxaa laga fekerayaa in qamadiga Ukraine Maraykanka ama NATO inay si xooga adduunka ay ku keenaan. Taas waxay keentay dowladihii ku tixnaa ama ku tiirsanaa raashinka meeshaas uga imaanayay inay hadda ka fekeraan food security issue inuu noqdo. Oo hadda saddex wasiir oo Khaliijka ka timid oo ka soo qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha, saddexda waxay kala hadleen importancega ay food security uu leedahay iyo Soomaaliya say rabaan inay u maalgashadaan arrimaha food security, hadday tahay kalluunka, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha intaba. Opportunity waa haysanaa, challenges weynna waana haystaa, laakiin waa sida aan markii sheegay, waxay u baahan tahay leadershipka Soomaaliya ama heer dowlad goboleed ama heer political eliteba in aanan lagu mashquulin awood qaybsi iyo keegga xaggeen kaga jiraa iyo aniga xaggeen ka helaa, ee loo soo jeedsado kow impactigan hadda dhacay. Hadda abaaraha hadda dhacay oo soo noqnoqday waxay abuuraan, abaar kastaba IDP cusub ay abuurtaa, dad soo qaxay oo gudaha dalku soo qaxay. Hadda waxay marayaan 3 milyan dadka Soomaaliyeed oo gudaha dalku soo qaxay. Ku dhowaad milyanna waa kuwii markii hore qaxo gobolka ku qaxay oo Etoobiya iyo Kenya iyo ku daadsan, Yeman iyo ku daadsan. Marka 4 milyanoo waxaan haysanaa, 1 milyanna ay qaxooti tahay, hal 3 milyanna ay tahay barakacyaal. Diasporahana awalba waxaa jiray 2 milyan oo Soomaaliya sida lagu qiyaasayo. Marka Soomaali majoritygeeda ama waa qaxooti dalka gudihiisa, ama gobolka wuxuu ku yahay qaxooti, ama dibadahaas waaweyn oo galbeedka wuxuu ku yahay qaxooti ku yahay. Arrintaas marka waxay noqotay waa symptom ee root causeka. Root causeka waa colaadda, waa inaan dowladnimada ku heshiilaannahay, waa inaan dastuur ku heshiilaannahay, waa inaan saa qaabkii dowlad u noqon lahayn aan ku heshiilaannahay. Laakiin waxaa moodaa symptomkii hadda wuxuu isku bedeli rabaa naftiisa root cause isku bedeli rabaa, oo mushkilo asaloo noqon rabaa asaga naftiisa siduu hadda ku socdo, maadaama wax laga qabo waay. Annagoo marka taas ka eegayna, oo aniga dhinaca waxaan uga imaanayaa politicalka iyo policy levelka, oo dhinaca technicalka wax badan on environment aan ka garanayo ma jiraan, laakiin intaan ka arkay waxay ahayd qof walba waxay ku leedahay intaana inaad la meet garaysa lagaa rabaa. Wax la dejiyey annaga naga waaweyn, technical expert aan u lahayn, procedureskeeda aanan fahamsanayn, inta ay socoto datadeeda iyo xogteeda aruuraysa aanan ogeyn, dadaa dhigtay waxaa. Marka waxay ku leeyihiin abaar maaldood mid ka mida safiirada waaweyn ee dalka jooga wuxuu ugu yidhi: "Abaar 30 milyan u hayaa, laakiin climate change 300 oo milyan yaan u hayaa haddii aad rabto inaad climate change wax laga qabto." Haddii waxa laga qabto la yidhaahdana, waxay odayaashan sheegeen oo waxaa ku hor yaalla oo proceduresa iyo ijraa'aad aadan weliga Allaha inaad soo gaartaba. Maraan iska weydiiyo, waxaa idhi: "Fundka ugu horreeyo climate change goormaa la heli karaa?" "3 sano ka bacdi," igu dheh. 3 sano ka bacdi dadkii waa baaba'een, abaarta aan gurmadka ugu jira wayba dhammaadeen 3 sano ka bacdi, intii Ilaahay ka badbaadiye maahan. Marka waxaan u baahannahay discussionkeena waa ina siinayaa, wakhti badan kama qaadaya, laakiin nexuska ama isku xirka sidaan mushkilada asalkeeda oo ah climate changega sida la sheegay, insecurity-ga, emergencygo hadda annaga aan la tacaalayno abaaraha ah, iyo long term solutionka oo ah sida xal waara lagu heli karo, saddexdaas in laysku xiro ayay u baahan tahay. Meesha ay uga baahan tahay dadka siyaasadda iyo decision makerkana, saddexdaas in laysku xiro oo mid keliya aan lala tacaalin, saddexdaba isku si in loo address garay u baahan tahay. Panelkaan siinaya fursadda, soo dhowaada.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.
Crisiska Ukraine dhacay waxaa ogtihiin adduunka dhan waxaa la ogaaday cuntada inta ay la eg tahay mushkilada. 50 milyan oo tan oo qamadihii Ukraine hadda xayiran, oo ay Maraykanka hadda ka fakerayaan sidii waagii gacanka markuu dhacay dagaalkii gacanka Khaliijkii shidaalkiisii. Waa ogtihiinoo Maraykanka xoog ku dhoofinayay gacanka Hormus, maraakiibta Maraykanka xoog ku marsiinaysay. Hadda waxaa laga fakerayaa in qamadiga Ukraine Maraykanka ama NATO inay si xooga adduunka ay ku keenaan. Taas waxay keentay dowladihii ku tixnaa ama ku tiirsanaa raashinka meeshaas uga imaanayay inay hadda ka fakeraan food security issue inuu noqdo. Oo hadda saddex wasiir oo Khaliijka ka timid oo ka soo qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha, saddexdaba waxay kala hadleen importance-iga ay food security uu leedahay iyo Soomaaliya say rabaan inay u maalgashadaan arrimaha food security la xidhiidha, hadday tahay kalluunka, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha intaba. Opportunity waa haysanaa, challenges weynna waana haystaa, laakiin waa sida aan markii sheegay, waxay u baahan tahay leadershipka Soomaaliya ama heer dowlad goboleed ama heer political eliteba in aanan lagu mashquulin awood qaybsi iyo keegga xaggeen kaga jiraa iyo aniga xaggeen ka helaa, ee loo soo jeedsado kow impactigan hadda dhacay. Hadda abaaraha hadda dhacay oo soo noqnoqday waxay abuuraan, abaar kastaba IDP cusub ay abuurtaa, dad soo qaxay oo gudaha dalku soo qaxay. Hadda waxay marayaan 3 milyan dadka Soomaaliyeed oo gudaha dalku soo qaxay. Ku dhowaad milyanna waa kuwii markii hore qaxo gobolka ku qaxay oo Etoobiya iyo Kenya iyo ku daadsan, Yeman iyo ku daadsan. Marka 4 milyanoo waxaan haysanaa, 1 milyanna ay qaxooti tahay, hal 3 milyanna ay tahay barakacyaal. Diasporahana awalba waxaa jiray 2 milyan oo Soomaaliya sida lagu qiyaasayo. Marka Soomaali majoritygeeda ama waa qaxooti dalka gudihiisa, ama gobolka wuxuu ku yahay qaxooti, ama dibadahaas waaweyn oo galbeedka wuxuu ku yahay qaxooti ku yahay. Arrintaas marka waxay noqotay waa symptom ee root causeka. Root causeka waa colaadda, waa inaan dowladnimada ku heshiilaannahay, waa inaan dastuur ku heshiilaannahay, waa inaan saa qaabkii dowlad u noqon lahayn aan ku heshiilaannahay. Laakiin waxaa moodaa symptomkii hadda wuxuu isku bedeli rabaa naftiisa root cause isku bedeli rabaa, oo mushkilo asaloo noqon rabaa asaga naftiisa siduu hadda ku socdo, maadaama wax laga qabo waay. Annagoo marka taas ka eegayna, oo aniga dhinaca waxaan uga imaanayaa politicalka iyo policy levelka, oo dhinaca technicalka wax badan on environment aan ka garanayo ma jiraan, laakiin intaan ka arkay waxay ahayd qof walba waxay ku leedahay intaana inaad la meet garaysa lagaa rabaa. Wax la dejiyey annaga naga waaweyn, technical expert aan u lahayn, procedureskeeda aanan fahamsanayn, inta ay socoto datadeeda iyo xogteeda aruunaysa aanan ogeyn, dadaa dhigtay waxaan. Marka waxay ku leeyihiin abaar maaldood mid ka mida safiirada waaweynee dalka jooga wuxuu ugu yidhi: "Abaar 30 milyan u hayaa, laakiin climate change 300 milyan yaan u hayaa haddii aad rabto inaad climate change wax laga qabto." Haddii waxa laga qabto la yidhaahdana, waxay odayaashan sheegeen oo waxaa ku hor yaalla oo procedures iyo ijraa'aad aadan weliga Allaha inaad soo gaartaba. Maraan iska weydiiyo waxaa idhi: "Fundka ugu horreeyo climate change goormaa la heli karaa?" "3 sano ka bacdi," igu dheheen. 3 sano ka bacdi dadkii waa baaba'een, abaarta aan gurmadka ugu jira wayba dhammaadeen 3 sano ka bacdi, intii Ilaahay ka badbaadiye maahan. Marka waxaan u baahannahay discussionkeena waa ina siinayaa, wakhti badan kama qaadaya, laakiin nexuska ama isku xirka sidaan mushkilada asalkeeda oo ah climate change sida la sheegay, insecurity-ga, emergency-go hadda annaga aan la tacaalayno abaaraha ah, iyo long term solutionka oo ah sida xal waara lagu heli karo, saddexdaas in laysku xiro ayay u baahan tahay. Meesha ay uga baahan tahay dadka siyaasadda iyo decision makerkana, saddexdaas in laysku xiro oo mid keliya aan lala tacaalin, saddexdaba isku si in loo address garay u baahan tahay. Panelkaan siinaya fursadda, soo dhowaada.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.